Asalaamu calaykum. Mid ka mid ah diimaha magacyadooda Qur'aanka lagu sheegay dhowr jeer ilaa maantana ka jirta dalka Ciraaq, Assaabi'a, diimihii ugu horreeyey taariikhda, waxayna rumaysan yihiin jiritaanka shan arkaan oo aad ugu eg arkaanta Islaamka, sida aan ku arki doono intaan ku guda jirna muuqaalkan. Diin ka horraysay Yuhuudiyadda, Nasraaniyadda iyo xitaa Majuusiyadda, waxay rumaysan yihiin jiritaanka Ilaahayga xaqa ah keliya, waxaana lagu daraa diimaha samaawiga ah. Waxaa lagu tilmaamaa in ay rumaysan yihiin fitradii hore, fitradii uu aaminsanaa bani aadamkii hore, fitrada uu Ilaahay ku abuuray bani aadamka. Qur'aanka marar badan ayaa lagu sheegay magaca Saabi'a. Aayado badan ayaan ku arkaynaa, lagana yaaban inaan isweydiinayno waxa ay yihiin Saabi'ada magacoodu soo noqnoqonayo, laakiin tafaasiil ayna la soconin waxa ay yihiin. Sida tusaale ahaan Suuratu Albaqara: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaara walsaabi'iina man aamana billahi walyowmi alaakhir wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddaas waxaa lagu kulmiyey diimaha afarta ah: mu'miniinta, Yuhuudiyadda iyo Nasraaniyadda iyo weliba Saabi'ada. Waxayna tilmaamaysaa in Saabi'ada ay ka mid yihiin man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan, dad Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhira, camal wanaagsanna sameeyey. Sidoo kale Suuratulmaa'ida magacooda ayaa lagu sheegay, waxaana la barbar dhigay sidoo kale diimaha samaawiga ah: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walsaabi'uuna waannasaara man aamana billahi walyowmi alaakhir wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maalinta xisaabta guud ee dhammaan khalqiga Ilaahay hor fadhiisanayo waa la kala saari haddii ay yihiin mu'miniinta, Yuhuudda, Saabi'ada iyo Nasaarada. Sidoo kale sheegidda magacooda markaan waxaa la raaciyey Majuusta iyo mushrikiinta: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walsaabi'iina waannasaara waalmajuusa waladiina ashrakuu ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama ina Allaha calaa kulli shayin shahiid. Inkastoo ay maanta joogaan dad aaminsan Saabi'ada dalka Ciraaq iyo gobolka Al Axwaas ee Iiraan, magacoodana dhowr jeer Qur'aanka lagu sheegay, tafaasiil dheeraad ahna ayna la soconin, haddana mugdi badan ayaa ku hareeraysan xaqiiqadooda iyo asalkooda waxa ay yihiin Saabi'adan. Sida in la isweydiiyo, Saabi'adu ma diin gooni ah oo madax bannaanba mise diin ka leexatay diin kale? Aqwaal badan ayaa jirto. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay Saabi'adu waa dad ka tegay diin, laakiin aanan ka wada tegin diintaas hore, sida in ay ilaa maanta muwaxidiin yihiin oo ay hal ilaah rumaysan yihiin, ilaah xaqa ah. Waxayna leeyihiin magacooda ayaa ku tusinayo in ay diin asal ah ka tageen, sida Carabtii hore. Tusaale ahaan xilligii Rasuulka, qofkii diinta Islaamka galo waa bilowgii hore, waxay dhihi jireen fulaan sabi'a iyo hal sabi'ta can diinik, ma diintadaad ka tegaysaa, ma diintaadii ayaad ka baxaysaa, oo ay ula jeedaan in qofkii ka taga diintoodii, caabudiddii asnaamta iyo shirkiga, diinta Islaamkana galo, ay dhihi jireen fulaan sabi'a, wuxuu ka baxay diinta. Sidoo kale waxaa jira ra'yi leh Saabi'adu waa diin ka mida diimaha, waxayna ku sugnaayeen agagaarka Mawsil, Naynawa, waqooyiga Ciraaq. Waxayna leeyihiin ilaah ma jiro aanan ka ahayn ilaah xaqa ah ee cirka iyo dhulka abuuray. Waa sida uu qabo ra'yigan. Sidoo kale wax acmaal ahna ma sameeyaan, sidoo kale kitaab ma haystaan, nebi gooni ahna ma lahan, keliya inay rumaysan yihiin jiritaanka ilaah xaqa ah. Qowlkaas ama ra'yigaas haddaan ka soo tagno, aan u imaano qowlka kale. Qowlkan kale wuxuu leeyahay Saabi'adu waa qowm leh caqiidadooda gaarka ah, waxayna haystaan diin samaawi ah sida Yuhuudiyadda, Nasraaniyadda iyo Islaamka. Sidoo kale qowl saddexaad ayaa leh Saabi'adu waa diimihii ugu horreeyey ka hor xitaa Xanafiyadii uu Ibraahim calayhi salaam ku baaqayay. Dadka rumaysan waxay ahaayeen ummado badan sida Furus, Ruum, Hindi iyo aqwaam kale. Sida uu leeyahay Ibnu Xasam, Saabi'adu waa dadkii diiday rumayntii risaaladii Nebi Ibraahim, taasoo ah in Baabiliyiinta Ciraaq ay haysteen diintan Saabi'ada, xilligaasna diin ahaan sax ahayd, laakiin uu Ilaahay soo diray Ibraahim calayhi salaam asagoo ku baaqaya xanafiyadda. Ibraahimna wuxuu ahaa xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Haddaba Saabi'adu waa kuwii diiday risaaladii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Saabi'adu way ka horreeyeen Yuhuudiyadda, Nasraaniyadda iyo xitaa Majuusa, sidaan soo sheegnay.
سمي كتابنا المقدس كنز رب لنفاسته وما يحويه من معلومات ربانية. هو يسمى سيدرة آدم، كتاب آدم. وأنزل على صحائف على آدم وشيت ابن آدم ودنانخت، النبي دنانخت أو إدريس، والنبي سام بن نوح ويحيى بن زكريا. يعني ما أنزل في فترة تاريخية واحدة، وإنما على فترة.
Markay diin samaawih imaadana, qayb ayaga ka mid ayaa rumayn jiray, qaybna way diidi jireen. Waxayna rumaysan yihiin hal ilaah ilaa maanta.
Waxaana lagu tilmaamaa muwaxidiin in ay yihiin. Ciidaha ay leeyihiin ee ay 2 maalin ka hor u dabaaldegayeen waxaa ka mid ah ciid lagu magacaabo Dahwa Riba. Sida ay aaminsan yihiin, waa maalintii uu Ilaahay dhulka amray in ay u diyaargarowdo qaabilidda Nebi Aadam, waana maalinta nafta lagu afuufay Aadam calayhi salaam. Sida ay aaminsan yihiin, waa dabaaldeg soconayo 36 saacadood oo ay leeyihiin waa muddadii dhulka la abuuray. Muddadaasna ma taabanayaan geed ama xayawaan, waxayna diyaarsadaan maalmo ka hor wixii ay cuni lahaayeen, maadaama ayna fiicnayn in uu qofku suuqa aado, dhaqdhaqaaqo, dadka dhex galo 36-daas saacadood ee ay u dabaaldegayeen ciiddooda. Sida uu leeyahay Sataar Alxillu oo ka mid ah hogaamiyaasha Saabi'ada Ciraaq, wuxuu leeyahay:
هم أهل أور الأوائل، أصحاب أول ديانة توحيدية على الأرض،
اسم الحي، اسم الحي.
متمسكون إلى الآن بطقوس تراتيل آرامية منقرضة.
Saabi'adu waa mid ka mid a diimaha ugu qadiimsan, laakiin ku qornaanta kitaabkooda luuqaddii Aaraamiga ee hore iyo in aanan Carabi loo tarjumin ilaa mar aanan fogayn ayaa keenay, ayuu leeyahay, in ay dadku aqoonin waxa aan nahay, nagalana aamino afkaar qaldan. Laakiin markii kutubteenna la tarjumay ayay dad badan ogaadeen in aan nahay muwaxidiin, waa sida uu leeyahay. Saabi'ada Ciraaq tusaale ahaan maanta magacyadooda kama duwana kuwa muslimiinta. Waxaad arkaysaa Axmed, Salmaan, Karam, magacyo noocaas ah. Haddaba sida uu leeyahay madaxa golaha arrimaha Saabi'ada Ciraaq, Karam Salmaan, wuxuu leeyahay muran badan ayaa ka taagan asalkanaga, sida in aan ka imaanay markii hore dhulka Falastiin kadib dhibaato nagu dhacday una soo guurnay dhulka Ciraaq, iyo in asalkaba nagula abuuray agagaarka webiga Dijla iyo Furaad ee Ciraaq. Waana arrinka la arkaayo in inta badan waxyaabaha diin ahaan ay sameeyaan uu la xiriira biyaha, gelidda biyaha webiga, labada webi Furaad iyo Dijla. Diinta Saabi'ada looma ogola inay cid kale soo gasho ama uu ka baxo qof haysto, sida uu leeyahay mar kale Akram Salmaan. Arrinkanoo keenay, ayuu leeyahay, in aan ilaashanno asalkanaga. Waxyaabaha muujinaya inay yihiin diimihii ugu horreeyey ee dhulka ama diintii fitradii hore, waxay isu arkaan in ay yihiin xididka hoose ee towxiidka, waxayna aaminsan yihiin in Aadam calayhi salaam yahay nebigoodii ugu horreeyey.
في الديانة المندائية الجسد خلق من أسرار كل واحد منها يمثل عالم.
Waxyaabaha ay rumaysan yihiin waxaa ka mid ah qadarinta iyo qiimaynta Sheith oo ah mid ka mida wiilashii Nebi Aadam, dhashayna kadib dilkii Haabiil. Waxay aaminsan yihiin in qofku markuu geeriyoodo lagu qiyaasayo waxa uu ahaa naftii Sheith. Qofkii wata sifooyinkiisa oo kale, sifooyin wanaagsan, jannada horey laga gelinayo, kii watana mid ka hoosayso xisaabta la marinayo.
ايش الصابئين على فكرة؟ الصابئة أكثرهم موجود طبعا كان في العراق، وليش بقول كان؟ شوي صاروا يهربوا بعد ما دخلت أمريكا. يؤمنوا بأربعة أنبياء: آدم، شيث ابن آدم، سام ابن نوح، يحيى عليه السلام. آخر نبي عندهم يحيى، وذلك كل التعاليم عندهم بيقولوا هم يقولوا إنها مأخوذة عن يحيى.
Waxay leeyihiin arkaan shan ah oo aad ugu eg midda Islaamka, sida waxididda Ilaahay aanan loo shariik yeelaynin, salaad ay tukadaan shan mar maalintii, sadaqada, soonka, laba soon oo kala duwan ayay soomaan. Inta ay sooman yihiinna waxaa ka xaaraan ah namiimada, nacaybka, samaynta kabaa'irta iyo dhammaan macaasida kala duwan. Rukunka shanaadna isku daahirinta biyaha webiga Dijla iyo Furaad inay biyaha galaan. Saabi'adu tira ahaan aad uma badno, waxaana lagu qiyaasaa 70,000 oo qof, wax ka yar 100,000. Laga soo bilaabo 2003-dii markuu galbeedka Ciraaq ku duulay fowdadana ka abuuray, ayaa waxaa Saabi'ada Ciraaq u bilowday marxalad adag, sida uu leeyahay Akram Sulaymaan. Qaar badan ayaana hijrooday. Wuxuu leeyahay arrinku hadduu sidan kusii socdo fowdada ka jirta Ciraaq, in dhammaan Saabi'adu ay hijroon doonaan oo ay ka tegi doonaan dalka Ciraaq. Waxaan rajaynayaa xaqaa'iqda aan ku sheegnay muuqaalkan ee ku aadan Saabi'ada in waxuuna aad ka faa'iiday. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.